Haddaan kuu sheegaya jawaabta. Soomaalideena sideed weeye, saddex waa dumar.
Halkan sug. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamay meel walbo iga daawarsiin, soo dhawaada. Maanta waxaan arkayay video aad iiga soo horbaxayay oo macnaha qof walbo commentigiisa ka dhiibanayay. Marka waxaan rabaa videogaas iyo macnaha waxyaabihii soo raaca inaan aniguna comment ka baxso oo macnaha sheego waxaan u malaynayo iyo sida ay aniga ila tahay. Video ugu horeeya kan waayo marka.
Calaamadan saan ah maxaa loola jeedaa?
Weligii su-aal lama gaban. Calaamadaas waa Illuminati ayay dadku qaar u haystaan, qaar waxay u yidhaahdaan waa New World Order.
U haystaan maa calaamadani Illuminati waayo. Macnaha waxaa la arkay dad badan oo caan oo ka hadlaya, fanaaniin, actaro, dad multi billionaires oo arrintan ka hadlaya la arkay. Soomaali kama hadlaya, waxaan ka hadlaya adduunka horumaray. Marka waxaani waa Illuminati. Macnaha calaamada saani xisaabta way ku jirtaa, waxyaaba kan waa loo adeegsan karaa, laakiinse waxaa ka awood badan xisaabta iyo waxyaabaha kale loo adeegsanayo.
Waxa weeye adduunka in yar Ilaahay ka soko in yar ayaa adduunka controlka ku haysa gacanta.
Waa ogahay.
Soomaali iyo Muslim iyo gaal iyo adigu Yahuudiba, qof kasta. Ma badna dadka markaa qaadan kara ama lagu casumi karo ama la iman karo Soomaalideena. Markaa haddaan kuu sheegaya jawaabta. Soomaalideena sideed weeye, saddex waa dumar.
Eeg, anigu waxyaabaha qaar ma aamino, wax walboo la ii sheegana ma qaato, sababtoo hadda waxaa la gaarayba heer uu newsku propaganda noqda iyo been, oo macnaha newskii lacag la siinaayo oo been sheeg lagu leeyahay. So marka imika horta way adag tahay in wax la aamino, oo macnaha anu ma dhihi karo hadda waxaan dad ku jiraa jira oo macnaha Soomaali baa Illuminati anu ma dhahaayo. Markaan run ka hadlo, waxba kama ogi, ma garan karo arrintaas. Laakiinse mid baa idin ogahay: waxaan Illuminatiga la yidhahdo wax qarsan maaha horta. Sababtaas idin leeyahay waxa weeyaan, haddii aad joogtid waddan uu ka shaqeeya doolarka Maraykanku, bal intaad $1 soo qaada ama $100 ama $50, waxa ku qoran eeg. Anu hal mar waxaan isku dayayaa inaan helo lacagta doolarka ah. Waxaan rajeynayaa inaan idin tuso. Yara sugan yar. Okay, waxaan soo helay $1. Okay, waxaan $1 waayo. I don't know inaad si fiican u arkaysiin, laakiin waxaan isku dayi doonaaba inaan screenka idin soo dhigo. Muhiim maa inaad si fiican u aragtiin. Halkaan sug. Halkaan maxaa ku aragtaa? Lacagaha ayaaba lagu sawiray. Lacagta adduunka wax ka muhiimsan baa jirta. Midda kalena dollarku macnaha waa dee lacagta adduunka ugu caansan. Dollarka lacag ka caansan adduunka ma jirta, moogtahay? Oo macnaha adduunyadan horumartay wax walba oo la kala iibsanayo waxaa lagu kala iibsadaa dollar. Marka lacagtii adduunka ugu muhiimsanayd haddii uu Illuminati ku sawiran yahay, dee ma dhihi karta Illuminati ma jiro, wuu jiraa. Laakiin Soomaali baa ku jirta, taas kuma jirta ma dhihi karo, way ku jiraan ma dhihi karo. Macnaha waxyaabaha qaar waxba kama taqaanin Sooma waxaa dhahaysa anu ma aqaano, waxba kama oga arrintaas. Midda kale, qofka xaggan lagu qabtay kaamirada, Captain Ayub miyaa? Ya Cabdiqaadir Boos, Captain Ayub iyo DJ Zubeir.
Please, please, please. Give me 2 minutes.
Sigde, su-aal baa i weydiisay.
Haye.
Ma kaaga jawaaba horta?
Waa iga weli mi caddaa.
Horta maana kaaga jawaabin, maanaan uga jawaabin. Okay.
Su-aashan Way umushay, cunuga dhashay jawaabtan.
ayay sii wadanaynaa.
Okay, yaa isticmaali kari dadka inaa u sheegtaan rabaa.
Ah, sideed Soomaalideena.
Meeqa isticmaasho kuma dhihin.
Waa sideed.
Midaan la yara yaabi, laakiin waxa weeyaan markaan maskaxdayda ka shaqaysiiyey, ma ogaan kartid sideed qof oo Illuminati ka mid ah adu haddaadan kamid ahayn, moogti? Macnaha Illuminati kusaan u malaynana maa moogtahay, laguma dhahayo okay information badan naga ogtahay, inta qof ee Illuminatiga ogtahay, oras ka baxday, iska noolo, orod iska cuno, iska cab, laguma dhahayo, moogtahay? So ama DJ Subeer been buu sheegayaa oo waxaani ma jiraan, ama DJ Subeer laftarkiisa far baa ku godan. Wallahi wallahi. Sug sug, su'aal mar waxbaan akhrinayaa. Weli ma isweydiisay meeshay ku dambayso fanaanadan oo lagu magacaabo Raxma Rose? Meeshay ku dambaysay gabadhan? Cabitaan baa wax loogu daray oo lagu sixray, hadda ma heesi karto, codkii dhan baa xirmay maskiinta. Horta haddayna xanuunsanayn oo heesaha uun la nacsiiyey, waaba iska caadi, oo dadka qaar baaba xanuunsanaya. Laakiinse Gabadhan keliyaata un maahee, gabadh kaloo waxaa jirta, magaceedii waa igu yar adag yahay, ma xasuusta magaceedii, laakiin waxaan helayaa fiidiyogeeda markaas sikima ay siinaysiin. Okay, idinka maalaa sikima idin noqon saa, ani daqiiqada ii noqon doontahay, yara sugan yar. Gabadhan Xafsa Xub baa la dhahaa. Gabadhaana siday u joogtay oy fanaanad u ahayd unbay maalin Snapchatkeeda waxyaabo la yaab la soo dhigtay. Waa lay dilayaa. Umar Barbarna muxuu dhahay? Waa lay dilayaa, dad baa eryanaya. Umar Barbarna muxuu dhahay? Dad baa eryanaya. Horta marka qaarkood waxaa fiican wixii aad aqoonta u leedahay inaad comment ka dhiibato. Iminka anu dadkaan ma dhihi karo way sixran yihiin, mana dhihi karo dadkaani way xanuunsanayaan, mana dhihi karo dadkan waa la haystaa. Saddexdaaba haddaan sheego, been baan sheego. Dee anu dadkan waxba kama ogi. Oo macnaha haddii aad dhakhtar tahay unbaad qof caafimaadkiisa ka sheekeyn kartaa. Haddii aad tahay qof dadka dabiibana, waxaad dhihi kartaa qofkan Qur-aan baa lagu akhriyey, saana lagu sameeyey, waa lagu jiraa. Macnaha waa inaad wixii aqoon u leedahay. Laakiin haddaa iska yidhahdo aan waxaan u malinaya waa xanuunsanaya, qof kaluu soo boodo iska yidhahdo aan waxaan u malaynayaa waa la sixray, macnaha de wixiiba wareer bay noqonaysaa, moogtahay. Marka waxaan anu aqoon umaliyo horta, oo macnaha waan ku yara wareeray, meel aan u qaado waan garan waayey. Mustaqbalka dambe waxbaa soo bixi doona, laakiin meel aan hadda u qaado waxaan anigu ma garanayo wallaahida. Dadka qaar waxaan arkayay lahaa markay dadka balowdu ka badatay saa noqdaan, ma dhihi karna taasna. Laakiin haddaba midaan ogaado waxa weeyaan dadka noocan oo kala ahi dad yar maaha, dad badan baa jira. Maanta iyo maalmo ka horreeyeyba waxaa jirta in aan anoo TikTok iskaga dhex jira aan arka gabadh ay ugu qoran tahay, hal mar magaceeda aan eego, ilaa hadda in live ku jirta u malaynayaa. Waxaa ugu qoran gabadhan, maxaa la yidhahdaa, Kowsarito aa ugu qoran. Dadkoo dhan comment waxa ugu soo qorayaan, "Maxaa kaa khaldana baayo? Are you okay?" Adu waa la yaaban yahay. Taasina waxay kuu sheegaysaa in ay jiraan dad badan oo u baahan in laga warhaayo ama laga war doono. Waxyaabaha ay ka hadlaysa haddaad dhegaysatid, adi laftirkaaga maskaxa ku xanuun, waxaad dhihi life gabadhan waa inaan iskaga baxaa. Marka hal iyo laba iyo saddex iyo afar maaha dadka dhibaataysan, dad badan baa dhibaataysan. Laakiin mar walbaba waxaa fiican haddii aad dareemaysid kelinimo, haddii aad ciil dareemaysid, haddii aad sariir iska saaran tahay, haddii aad garan laadahay waxa kaa khaldan, inaad u laabatid dhanka faamilkaaga iyo dadkii ku dhalay. Sababtuna waxa weeyaan qofka kaa naxaya maanta qof comment kuu soo qoraya maaha, qof social media kaa yaqaana maaha, laakiin dhiiggaaga, kuwii ku dhalay iyo kuwii kula dhashay. Maan anu kama hadlayo dad aad isku qabiil tihiin, waxaan ka hadlayaa hooyada, aabbaha, adeerkaa, abtigaa, walaalaha. Dadkaas baa si toos wax kugu qaban kara. Waxaa la rabaa qof aad wax isku tihiin oo dhiiggaaga ah, oo walaalka ama walaasha ama hooyada ama aabbaha ama adeerka ama abtigaa ah, in aad la xiriiro oo dhahday joogaygu ma saxsan, maalmahan waan yara yaabanahay, manaa waxyaaba badan iga khaldan, inta aadan gaadhin dee heer adduunka oo dhan ay ku arkaan. Haddii aad hooyo tahay ama aabba tahayna, waxaan ku odhan lahaa carruurtaada marka aad korinaysid mar walba ka dhaadhacsii oo ku dheh haddii aad wareertid, hadday lacag la'aan kugu dhacdo, haddii aad wax fahmi weydid, haddii ay nolosha kugu xumaato, hooyo ama aabbo ii soo laabo, mar walba anaa kuu jooga. Guri baad leedahay, hooyo iyo aabbaad leedahay, ku soo laabo gurigiina. 30 jir ahow, 40 jir ahow, 20 jir ahow, 15 jir ahow, 35 jir ahow, haddii ay noloshu kaa wareerto ood garan weydid meesha aad u socotid iyo meesha aad ka socotid, hooyo soo laabo oo gurigaaga ku soo laabo, nolosha kaale gurigaaga mar labaad ka bilow. Macnaha waa inaad dareensiisaa qofka ibnu aadamkaa ee dhashay, haddii aad aabba tahay ama hooyo tahay, in ay dad ka dambeeyaan. Waa inaad ku dhahdaa intaad doontid la ekow, waxba igama gelin. Haddii aad nolosha fahmi weydid oo wax kugu adkaadaan, mar walba gurigiina kusoo laabo. Ha isdhihin qof weyn baa tahay, hooyadaa kuma laaban kartid, aabbahaa kuma laaban kartid, hooyadaa lama noolaan kartid, macquul maa. Ha isdhihin. Haddii aad xanuun dareentid, haddii ay noloshu kaa adkaato, marka qaarkood nolosha dadka way ka adkaataa, haddii aad garan weydid meel aad u socotid iyo meel aad ka socotid, hooyo ama aabbo soo laabo, guri baad leedahay.